عظيم سلطانه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وآله وصحبه ذوي التقى ومن اقتفى طريقهم وانتهج سبيلهم إلى يوم الدين. أما بعد، إلهي xaqa hina waafajiyo, khayrka iyo iimaankana Allah inagu sugo. Mowduuca aan rabno caawa inaan ka tilmaanno waa sida ciwaanka looga dhigay seef laba af leh way. Dhinac xunna way u goyn kartaa, dhinaca san ee wanaagsanna waa u goyn kartaa. Nabigannana calayhi salaatu wassalaam xadiidka Abi Kabshata Alanmaari Cumar bni Sacdi radia allahu canhu wa ardaah fii sunani Tirmidiy wa musnad alimaami Axmed ayuu ku tilmaamay laba seef laba af leh inuu yahay, oo wuxuu yidhi: innama addunyaa liarbacati nafar. Adduunyadan dadka marka la eego waa un afar. Laba xoola iyo maal bay haystaan, labana iyo masaakiin iyo fuqara iyaga ku kala daaban weeye. Qof xoolaa Ilaahay siiyey, iimaan iyo toosnaan iyo alla kacabsina waa la siiyey. Qofna xoolaa la siiyey, iimaan iyo alla kacabsigiina waa laga qaaday. Labana waa masaakiinoo midna kan fiican buu ku daaban yahay, midna kan xun buu ku daaban yahay oo jecel yahay. Nabigu alai slam marka wuxuu leeyahay qof Ilaahay maalna siiyey, iimaan iyo alla kacabsina siiyey, oo maalkiisii u isticmaalaya sida khayrka iyo wanaagsan ku bixinaya, meel fiican buu ka soo galaa, meel fiicanna waa ku bixiyaa, Ilaahay buu uga cabsadaa, qaraabaduu ku xiriiriyaa, dadka baahan buu wax ka taraa. Fa haadaa biaxsani almanaasil, meesha ugu fiican qofka jooga weeye. Nin waxaa jira aan waxba haysan, laakiin jeclaan lahaa hadduu maanta wax haysanayo, ninkaas siduu sameeyey aan samayn lahaa, Ilaahu yaa maal i siiya, ama haddaan maanta maal iyo xoolo haysan lahaa sida ninkaasi xoolihiisa wanaagga ugu garab istaagay, qaraabada uga xiriiriyey, meelaha fiican ugu bixiyey. Makana waxa ququuq leh weli way socotaa. Ninkaas inuu ku dayduu jeclaan lahaa, niyad buu hayaa, toosnaantii alla kacabsigiina waa hayaa, laakiin gacantii baa ka madran. Markaasuu wuxuu ku taamayaa Ilaahay hadduu ugu dari lahaa gacanta inuu wax ku hayo sida qofka wanaagsan inuu samayn lahaa. Nabig wuxuu yidhi: fahumaa fil ajri sawaa, kan iyo kan waa isku ajir, ajirkii asalkay isaga mid yihiin, laalaabka iyo mudaacafada maaha. Dhinaca kale kuwaasi waa maalkii dadka maalkoodu seeftu sida fiican ay u goysay waay ama sida wanaagsan u isticmaalay. Dhinaca kale waxaa taagan buu yidhi nabigu alai salatu wasalaam qof Ilaahay xoolo siiyey, maal badan gacan ku haya, laakiin iimaanku ka xumaaday, alla ka cabsina aan haynin, oo xoolihii ku tumanaya, xumahana garab ugu ah, waxa xunna ku bixinaya, wixii samaa iyo wanaaggiina laga indhasaabay.
Qofkaasi wuxuu yidhi fa haadaa biakhbathi almanaasil, meesha ugu xun buu joogaa, geeska ugu xun. Mid kaloo waxaa jiraan waxna ma hayo xoolo, alla ka cabsina ma hayo, iimaan fiican ma hayo, alla ka cabsi ma hayo, adduunya maalna ma hayo. Waxa uu arkay ishiisu qabataay ninkaa xun wuxuu samaynaya, wuxuu ku taamaa hadduu maanta xoolahayn lahaa inuu xumahaasoo kala samayn lahaa, baararkan dhisi lahaa, dadkan ku dulmin lahaa, qaraabadan caydhin lahaa, wanaag uma isticmaaleen. Fa humaa fi lwisri sawaa, labadooduna waa isku dembi, asalkii dembigay wadaagaan. Halkaa waxaa kaaga muuqata dadku labay u kala jabeen, intii xoolaha haysayna labay u kala jabeen, intaan xoolo hayninna labadiibay ku kala fayleen. Qof xoolihii si xun u isticmaalay oo biakhbathi almanaasil tegay, iyo qof xoolihii si wanaagsan u isticmaalay oo biaxsani almanaasil, meesha ugu fiican la geeyey. Xadiidkaasi wuxuu soo duuduubay si guud xooluhu. Xadiidkaasi nabigu wuxuu tilmaamay sala allahu aleyh wasalam sida maalku seef laba af leh u yahay. Xooluhu waa xoolihii, laakiin markii iimaan iyo alla ka cabsi ku lamaanaadana wax fiican bay noqdaan. Marka iimaan la'aan iyo alla ka cabsi la'aan ay gacantooda galaanna wax xunoo halaagoo ummadda fasaadiyey noqdaan. Sidaa guud marka loo sheegay labada qayboodba qur-aanka iyo sunnadu aad bay uga hadleen. Ilaahay dhowr arrimoodba waa inoo sheegayoo mar wuxuu ina yidhi insaanka bini aadamkiihi markaan iimaan iyo alla ka cabsi uusan lahayn, hadba inta uu haystee hanti abuu la aqliyahay, Ilaahay baynuu jecel yahay oo alla doortay buu moodaa. Aadamaha waa ku kibraa waana isla weynaadaa, aakhirkiisana adduunyadana dhib iyo halaag bay soo gaarsiisaa, aakharana cadaab bay dhexashiisaa. Ilahay wuxuu yidhi wa qaaluu naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin, annagaa idinka carruur iyo xoolo badan bay dhaheen. Halkaa waxaa laga gartay waxay gaarsiisay xoolo iyo carruur badan markay yeesheen inay aakharaba beeniyaan, aakharaba ma jirta yidhaahdaan, ina yidhaahdaan marba adduunka haddii xoolo iyo ubadna lagu siiyey oo adduunyada waxa dadku ku faanaan ah almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya, inay u qaataanba Ilahay inuu jecel yahay. Taas waxaa looga jawaabay aayad kale, waxaa la yidhi wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa, xoolaha iyo carruurta alla idinma dhoweeyaan ilaa man aamana wa camila saalixan, inaad iimaan iyo camal saalixa la timaaddo oo maalkaagiina camalkii saalixa uu ka mid noqdo, ubadkaagiina iyo waajibkoodii aad gudato camal saalixa ay ka mid noqdaan maahane, iyagu maal iyo ubad ahaan Ilaahay agtiisa waxba kuuma taraan. Nimankii Qurayshyadee nabiga la dagaalamay qaarkood markii laga sheekeeyey dagaalka iyo kibirka iyo isla weynanka baa Ilaah yidhi sababtuu caddeeye, an kaana daa maalin wa baniin, inuu maal badan iyo carruur badan leeyahay darteed buu isula weynaado o isula kibray. Saa darteed insaanka waxaa caadi u ah hadduu maal iyo xoolo yeesho inuu kibro, dadka inuu wax dheer yahay ismoodo, inuu ka miisaan culus yahay moodo, dadka uu sidii quraanjo socota u eego, isagoo lagaba yaabo inuusan dadka inta badan waxbaba dheerayn. Kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa, insaanku wuu qooqaayo wuu kibraa marka uu is yidhaahdo istaghnaa, uu isu arko inuu isku fillaaday, dadka ka maarmo.
Jeebkiisa iyo calooshiisu buuxaan markuu arko uu kibraa. Tusaale Fircawn baa layna siiyey markii Nabi Muuse loo soo diray calayhi salaam ee diintii loo sheegay. Dadka wuxuu kula hadlayey ina ka rumaysteen sida Ilaahay sheegay inaan anigu ka saxanahay kana diin fiicnahay Muuse. Waxaad ku garan kartaan waan ka xoolo badnahay, waan ka maal badnahay. Alaysa lii mulku Misra wa haadihi alanhaaru tajrii min taxtii afalaa tubsiruun am ana khayru min hada aladii huwa mahiin walaa yakaadu yubiin. Wuxuu leeyahay miyeydaan arag Masar oo dhan anu inaan leeyahay, waxaan webiyada durduraya iyo Niilka iyo barwaaqadana inay anigay hoos joogaan oo saan rabaa aan ka yeelo. Kan miskiinkaan waxba haysanin si fiicanna aan u hadli karin miyaa aniga iyo diintaydi iyo diintiisa la isbarbar dhigi karaa? In Ilaahay doortay buuba moodaa hadduu xogay dunye iyo maal helo. Hadduu shalay faqiir ahaa oo maanta xoole helo, isagoo shalay faqiir ahaa Ilaahay uu xisii lahaa, ilaa haddaa xisiisa waxbaan ku ballanqaadayaa lahaa, yaa markii wax la siiyo shalay siduu ahaana wuu halmaamaa, siduu shalay ahaana waa halmaamaa. Wixii uu baryo iyo ballanqaad samaynayeen xooluhu way halmaansiiyaan. Fii suurati Tawba, wa minhum man caahada Allaha lain aataanaa min fadlihi lanasadaqanna walanakuunanna min alsaalixiin. Dadka waxaa ka mid ah kuwa Ilaahay la ballamay, Ilaahay xoola hadduuna siiyo waan sadaqaysanaynaa, dad fiicanna waan noqonaynaa oo axad iyo ballan ku galay. Falama aataahum min fadlihi bakhiluu bihi wa tawallow wahum mucriduun. Xoolihiina waa ku bakhayleen, wayna jeedsadeen iyagoo dhabarka u duway diin iyo waajibaad iyo waa nagala taga yidhaahdeen. Maaniga weligayba maalin gaajo ma soo arag. Shalay buu gidaarka jiifay, shalay buu gacmo madhnaa, wixii oo dhanba waa ishalmaansiinayaa. Waa kibrayaa. Markuu kibrana shalayba uma tirsana inuu ka cabsado Ilaahay dunida maamula oo wax siiyey in wixii laga qaadana wuu ishalmaansiiyaa. Intaasoo dhan si guud marka loo sheegay, laba tusaale aan soo qaadanno Qur-aanku ina siiyey oo gaar la inoogu magacaabay, saan isaga dhex daydayno qof kastoo inaga midihi amaad kuwaa meel uga eg tahay. Qisada Qaaruun waa taqaanaan. Hantidiisaa Ilaahay bidhaamiyey intay la ekayd. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayhim. Suurat Alqasas soo mahayn? Waa qooqayo, waa kibri. Wa aataynaahu min alkunuusi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati ulilquwa. Xoolihiisa maaha, bakhaarada ay yaallaan hantidiisu iyo meelaha lagu kaydiyo furayaasha keliya, rag kooxoo xul ah oo xoog iyo muruq lagu soo xulay baa furayaasha qaadistooda ku dhibqaboy culays ku tahay. Waxaa la qaadayee culus ee boorsooyinka inta lagu rida la qaadi la'yahay waa furayaashii keliya, xoolihii maaha. Bakhaaradii furayaashooda haddii la qaadi la'yahay, ninkaasi xooluhu haya maxaad u malaynaysaan? Latanuu'u way ku cuslaanaysaa bilcusbati rag jamaaco ulil quwati xoog xoog badan, rag wada geedkan leeg oo afar kalle oo xoog lagu soo xulay baa furayaashii boorsooyinka lagu riday qaadila ay culays ku tahay, jiidaya. Saasuu hanti iyo xoolo ka gaaray. Markii xoolihii uu tamashleeyey ee si xun u isticmaalay baa la wacdiyey. War Ilaahay ka cabso, war xoolahan si wanaagsan u isticmaal, Ilaahay wuu ku wanaajiyey, masaakiinta iyo dadka baahan xasuusoo wanaaji. Wuxuu yidhi, war maxaad ku hadlaysaan waryaare? Waryaa ragannimo iyo xiniin baan ku gaaray buuri, waxaan anaa shaqaystay, Ilaah ilaaha sheegaysaan muxuu yahay? Innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, aqoon baan ku gaaray, khabiir baan ahay, caqli baan leeyahay, sida loo shaqaystaan aqaanaa, ragannimo iyo xiniin baan leeyahay.
Ilaahay dunidan wuxuu qadaray suu doona inuu u qaybiyo. Aqoon kuma xirna, aqlina kuma xirna. Waxaad arkaysaa dadka aqoon-yahanka Ilaahay dunidan si ay u kala socoto inta badan fuqaraa laga dhigay. Inta badan injineerkii khabiirka ahaa, dhakhtarkii khabiirka ahaa, macallinkii khabiirka lahaa ee madaxa timuhu ka buubeen ee brofesaga ahaa, jaamacad buu u soo shaqo tegi, shirkadihii wax dhisanayay buu u soo shaqo tegi, injineerkii kontraktiga shaquu ka rabaa. Taa haddii laga yar joojiya biilkaa ka goy, aqoontu ma hormarteen. Waxaad arkaysaa nin caaqilahoo dab shidan iyo mid doqonahoo meeluu maal kala geeyala. Waxaad arkaysaa nin aqoon-yahanoo waxba haysanin iyo midaan waxba qorin waxna akhriyin oo suulka loo saaraya meeshuu saxiixayo xoolo badan haysta. Ilaahay baa qof walba wuxuu doona siiya, asbaab waa jirtaa. Laakiin Qaaruun wuxuu ku dooday innamaa laabtuu garaacday, waa isla weynaaday, innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Maalinkii dambe waa meel Ilaahay wax ka wadee dadkaa cashir loogu talagalay in la siiyo. Isagiibaa waxaa laga dhaadhiciyey lagu tuuray qalbigiisa inuu maanta bandhig quruxeed sameeyo oo maalkiisa dadka tuso, oo uu bandhig sameeyo oo magaalada bartankeeda maro, dadkuna u soo daawasho tagaan. Fa kharaja calaa qawmihi fii ziinatihi, isagoo isa soo sharxay oo xilligaa wixii uun lagu xaragoon jiray maalqabeen inaad tahay lagu muujin karay. Miskiin ha hadho ma maqashay. Waaba annagoo taraawixda tukanayna baa ninkii imaamka ahaa baa taraawixda markii la soo qaaday Baqara laga soo bilaabay markay ku istaagto rag badan baa u furi jiray 10-ka juz ee hore, dad badan baa xifdisanaa, laakiin 10-ka hore marka la dhaafo dad badan baa hadhay. Yuunus markuu marayo bay ku istaagtay, nin xaafidulqur'aan ahaana waa daba taagnaa, wuu u aamusay isagana. Imaamkiina way ka fuqi weyday. Mar dambe oo imaamkii rafaaday buu u sheegay. Markii laga soo baxay aan ku nidhi, intaa imaamka maxaad ugu dhegaysanaysa? Wuxuu yidhi 10 jusluhu ha hadhaan lahaa buu yidhi, kuwa 10 juslaha ha quustaan baan lahaa, hadhaan baan lahaa buu yidhi. Intaasaan ka rabay, waxaan intii hore uga aamusnaa. Marka ninkani wuxuu ku talagalay hantiyaraha iyo kajeebka yar iyo kii waxuun meelaha dadka la hadhadli jiray horta maanta in la kala hadhuu ku talagalay. Fa kharaja calaa qowmihi fii ziinati, maalin kala baxiya bandhig maalqabeennimuu isu soo diyaariyey. Dadkii labaa loo kala jabay. Qolyihii iimaankoodu daciifka ahaay waxay yidhaahdeen yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun, alla yaa Qaaruun oo kale naga dhiga, innahu laduu xadin cadiim, waa nin aad u ayaan badan oo aad u nasiib badan bay yidhahdeen, alla yaa kanoo kale iga dhiga. Soo ma artaan fahadaa fahumaa fi wisri sawaaun xadiisku sheegay, soo ma arti? Dadki Ilaahay yaqiinay waxaan meeshuu ku dambaynayana garanaya sunnada Ilaahay. Wa qaala aladiina uutuu lcilma waylakum thawaabullaahi khayrun liman aamana wa camila saalixan walaa yulaqaaha ila asaabiruun. War ka daayay dheheen, bal idinku dhacday waxaan wax lagu halaagsami jiray jooga, waxa wax talka leh ee dhaxalgalka leh waa iimaan iyo camal saalixa. Waxan maaha istutuskan, maaha tamashlayntan, maaha dadka nicmo lagu kibrana maaha. Ninkii magaalada bartankeeda socday, fa khasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, hal mar baa isaga iyo hantidiisiiba dhulka lala gooyey. Dadkii kale ee daawanaya waxba ma gaadhin, intii isagu taagnaa iyo intay bakhaaradiisu ku yiileen baa dhulka lala jaray. Ciiddaa bus korkiisa ka tiri, dibna looma arag. Si maalinkaa Qaaruun dhulku u liqay, qisadii iyo taariikhdii Qaaruun ee kibirkiiyo bandhiga ku dhammaa ku bilaabatay, dhulka lalaga gooyiyo ciiddoo bus ka tiri iyo dadkiioo amakaag madaxa saaray, qoladii lahayd ayaan badanaa waxay isu beddeleen markiiba annagu ayaan badninaa, Ilaahan xoolahana siinin ayaan badninaa. Fa khasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, dhulkaan isagii la goynay iyo hantidiisiiba.
Famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illahi wamaa kaana min almuntasiriin. Wa asbaxa aladiina tamanaw makaanahu bilams. Waxay noqdeen dadkii booskiisaasoo kale jeclaysanayay wax yar ka hor, yaquuluuna wayka ana allaha yabsutu alrisqa liman yashaau wayaqdir lowlaa an mana allaahu calayna lakhasafa bina waykaannahu laa yuflixu lkaafiruun. Waxay dhaheen waa yaabe, ila Ilaahay cidduu doono, ciduu jecel yahay iyo ciduusan jeclaynba xoolo wuu siiyaa. Ileen hadday yaaban yihiin, hadday baraarugeen, haddaa wixii wacdigii loo sheegayey dhagahooda ku soo duxay markay dharbaaxada Qaaruun ku dhacday arkeen. Way kaannahu laa yuflixu lkaafiruun lowlaa amana allaahu calayna, haddaan Ilaah annaga nagu galladaysanin xoolala'aanta, Ilahay nagu badbaadin, lakhasafa binaa, annagana dhulka nala goyn lahaa. Haddii sidii aan rabnay oo sida Qaaruuna xoolaha inta naloo yeelo, annagana dee sidaan baan laha samayn laha inay samayno, ilaan annana waa nalala goyn lahaa. Ilaahay baa mahadle, galladda Ilaahayna aan fuqara ahayn wey. Wax yar ka hor maxay lahaayeen? Alla ninku ayaan badana. Hadda waxay isu bedeleen ayaan badninaa, Ilaahay baa fuqara naga dhigay isu bedeleen. Indhahooday cadaabkii ku dhacay ku arkeen. Saa tusaale layna siiyey. Tusaale labaad fi suurati alkahfi oon jumco walba akhrinaa laygu siiyey. Wadrib lahum mathala rajulayni jacalnaa liaxadihimaa jannatayni min acnaabin waxafafnaahumaa binakhlin wajacalnaa baynahumaa zarcan kilta aljannatayni aatat ukulaha walam tadlim minhu shay'an wafajarnaa khilaalahumaa naharan kaana lahu hamarun faqaala lisaaxibih. Laba beeroodoo waaweyn oo hanti badan uu geliyey, wuxuu isagu lahaa iyo wuxuu soo dayntay iyo wuxuu dad ka soo qaadayba, si fiican bay u baxeen, way midho dhaliyeen. Markuu xaggay labada dhinac ka maray buu mirqaankii isgaran waayey. Beerta sidan u baxday wuxuu isu qaatay sidii Qaaruun ragannimo iyo aqoon iyo xeelatiisa inuu ku gaaray, in la imtixaanayo xoolahan mas'uuliyad tahay, xisaabna daba socoto, waa halmaamay. Beertii markuu arkay wuxuu yidhi tan xoolaha intan la eg weligood baa laga faqiiri maayo. Ma adunnu an tabiida haadihi abadan. Xoolahan xoolaha dhammaanba cimrigayga intaan noolahay haddaan iyadaa un iska cuno, wax weligeedba dhammaan maaha, cid aan u baahnahayba faqri waan faqri jabiyey buuri. Weligayba maa adunnu fili maayo an tabiida inay dhammaato haadihii beertan iyo barwaaqada intan leeg abadan, weligeedba xoolahan kama faqiira yiri. Laakiin weligeedba haddayna dhammaanaynin maxaa u daba socda? Wamaa adunnu saacata qaa'ima, qiyaama iyo aakhir inay jirtaan igalamaba aha. Halkaasuu ka buskiciyey. Kibirkii halkuu la gaadhay ma u jeedaa? Araahu istaqnaa waay. Ina kalaa ina alinsaana layatqaa an raahu istaqnaa. Wuxuu uhi wamaa adunnu saacata qaa'ima, kaba soo qaad, laakiin hadday dhacdo maxaa dhici doono? Intan haddii la isiiyey waaba la i jecel yahay oo kollaba aakharana jannaa la igeen buu jiri. Wa qaaluu naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiina, soomahan aayaddii hore. Wuxuu uhi walain rudidtu ilaa rabbi, kaba soo qaadoo haddii rabbi la ii celiyo qiyaamaba dhacdo, laajidanna khayran minha munqalaban, meel ka fiicanun baa laygeen buu yidhi, anoon lay jeclayn sidaan lamaba dheheene. Anigu maba mudniba in la cadaabade, wax kastoon sameeyaba adduunyada haddaan saan ugu xoolo badnahay cadaab maba mudniba, cadaab ima qabta aniga. Qiyaamo maba jirta, hadday dhacdana qof cadaab loo quuri karo oo dab iyo cadaab la gelin kara maba ihiba, maanaa cadaab la ii quuraa. Halkuu kala baxay muu jeedaa? Xoolo badnidu iyo hantidu qofka say u fasaadiso. Qofkaa ka hor mu'min buu hagow, ilaahayna wuu yaqiinay, laakiin halkaasay kala baxday. Nin baa wacdiyey oo waaniyey. Qaala lahu saaxibuhu huwa yuxaawiruhu akafarta bialadii khalaqaka min turaabin, war maalihii ciidda kaa abuuraad hadda beeninaysaa, kadibna qofkaa ninkaa weyn kaa dhigay, ilaa uu ninkaa weyn kaa dhigay. Laakina huwa allaahu Rabbii walaa ushriku bihi axada, anigu Rabbigay weeye, Rabbigayna cidna la wadaajin maayo, anuu iimaanka iyo tawxiidkaygaana haysta. Ilaa uu yidhi haddaad u aragtay inaan kaa carruur yarahay, wuxuu ku yidhi ana aktaru minka maalan wa acazu nafaran, anaana kaa qabiil badan oo kaa dad iyo dad badan, kaana xoolo badan buu yidhi. Se ila hadlaysa aniga.
Wuxuu isu haystaaba qofkuu ka xoolo badan yahay iyo qofkuu ka carruur iyo tol badan yahay inuu ka fiican yahay, Ilaahay agtiisana looga jacayl badan yahay u haystaaba. Kii kale wuxuu yidhi in tarani ana aqala minka maalan wa waladan, haddaad u aragta buu inaan kaa xoole iyo carruur yarahay, fa casaa Rabbii an yu'tiyanii khayran min jannatik, beertaadan wax ka khayr badan Ilaahay waa i siin karaa. Ilaahay beertaadana dab iyo cadaab iyo halaag intuu ku soo diro eber iyo gabagabaa laga dhigi karaa. Maxay ku dambaysay beertii? Dabayl baa lagu soo diray. Soo hadda ma maqashaan waayahan dabaylo intay kacaan dhinacan Induneisiya iyo Australia iyo barigaa fog intay ka kacaan duur cidlaa iyadoon cidiba dab taabsiinin iyagu dab isu beddelayooo dhulkii oo dhan gubanaya, soomayd arag tiifiyada ka daawateen, taasoo kalea lagu sii daayey. Beertii eber iyo baaba an tabiida hadihi abadanti away. Kii hore waa la halaagay isagiyo maalkiiba, kan maalkiibaa laga halaagay isagiioo faramaran, daynna lagu leeyahay. Meeshii oo gabagaba ah markuu arkay wuu isla hadlay, jidkaasuu maray. Maantao dhan waa socdaayo waxbuu gacmaha ka xisaabinaya oo kala gedinayaa. Fa asbaxa yuqallibu kaffayhi calaa maa anfaqa fiiha wa hiya khaawiyatun calaa curuushiha. Wuxuu noqday inuu gacmaha gedinayo, maantoo dhan buu socdaayo waxbuu isku dardarayaa, jidkaas wax isku dardarayaa, kaa saartadii wax isku dardaraya, wixii uu ku bixiyey, wixii dan hanti uu lahaa ee baaba'day, deymaha dusha ka saaran, xoolola'aanta haysata. Fa asbaxa yuqallibu kafayhi, gacmaha inuu kala gediyo bilaabo, labada gacmood saa yidhaahdo. Ninkii waa khafiifay, waka waa isla hadlay. Wa yaquulu yaa laytanii lam ushrik birabbii axadan, alla inkaar baa igu dhacdaye, meel xun baa la iga tuuray, naf iyo shaydaan baa i duusadee, maxaa gaalnimada igu watay? Kor gacanta ka baxay. Cadaabku hadduu soo dego xataa waan rumayn haddaad tiraahda beertii laguu soo celin maayo. Labada tusaale waxaa laynoo siinayaa qofka bini aadam oo maalkii qaacidadii guud ee la sheegay ku kibray. Markuu kibrayna mid isaga iyo maalkiiba la halaago oo gisgalaa israaceen, iyo mid maalkiina laga halaagay isagiina meel bannaan ku soo haray isagoo gacmaha kala gedinaya oo isla hadlaya. Labadaa tusaale qof kastoo inaga mid ihi inuu intuu isfiiriyo maalinkii waxoogay ku soo galaan, ma adigii baa tahay mise si waxbaa ku galay? Shalay adoon waxaynin haddii aad sanadkii hore haynin sanadkanna waxoogay hesho. Dad badanoo inaga mida waa laga yaabaa inay soo martay xaaladahaasoo kale. Ma adigii unbaa bal dib isugu noqo mise waxbaa kaa iska beddelayoo waad yar afuufantayoo bahalka baaloonka ee carruurta yararka ay afuufaan oo kaleeto waxoogay markaa hesha miyaad dibirtay ood afuufantay? Qofsi si kalaa ma noqotay? Dadkaad salaami jirtay ma ka leexatay? Dadka ma iskala fiicnaatay? Haddaad wax saas iska dareento, cashir waa kan. Xoolo markaad yeelato nin khabiirahoo caqli badan oo dadka sida loo ganacsada ka yaqaano, xoolaha ildheer ula suu baxoo hoda u leh xoolaha helitaankooda miisu rumaysay? Waa lagu daaray, waxbaa kugu jira. Raggan bainamaa utiitu calaa cilmin cindii isla weynaan galay unbay ahaa iyo khubara iyo rag khatara inay yihiinoo birta calashaday oo halmaamay marna siin Ilaahay inay tahay, marna lagu imtixaanayo, xisaabna ka dambaysa halmaamay. Aduu sidaa muu dhaqantaa? Dhaqankaasoo kale ma leedahay? Iska ilaali. Xooluhu hadday kugu xumaadaan, labadaa tusaale kadib saamaynta ay ku yeeshaan qofka muslimkaa inuu xoolihii daryeeli waa u abayeeli waayaa dhacda. Markaas markaad iimaanku yaraado qofku kama fiirsado xooluhu meeshay ka soo galeenoo bini aadamkuna xoole kama dhargo. Wax kasta haddii lagu siiyo weli waadun sii malabsan. Walidaalika nabigu wuxuu yidhi low kaana libni aadima aadama waadiyan min dahabin labtagaa haaniyan. Webi durdurayoo dahaba haddii la siiyo mid labaad buu dayday lahaa, laba haddii looga dhigana mid saddexaad buu dayday lahaa.
Walan yamla'a faahu ila turaab. Inuu dhinto oo ciidda la dhigo oo uu ka dherga qabrigaa dhimasho maahane, bini aadamku xoolo kama dhergo. Walidaalika xadiid kale waa kii ahaa manhuumaani laa yashbacaani, laba maman oo aad u xiisa qabaay ma dhergaan. Qof cilmi raadinaya kama dherga cilmigu, maalin maalin ka dambeeyunbaad ogaan. Marka u horraysa waxaad isu haysataa inaad wadda dheer soo martood in badan soo gudubtay. Marka horey usii socoto, ta kaa horraysana way un sii dheeraan, ta kaa dambaysa ee soo dhaaftana way un soo gaaban, oo meel laba maadan gaarin unbaa ninka yidhaha baddanaan dabaal ku gudbi. Marka u horraysay waxaad fiirin gadaaloo gidaarka ka soo tagtay inuu yar fog yahaad moodi. Waxoogay markaad sii wadda waad soo daali, bad weynunbaa sii hiraysa, gidaarkii dheeraana waa un sii muuqdaa, meel laba maadan gaarinba. Cilmigu waa sidaa. Iyo qof adduunyo doona, adduunyana lagama dhergo. Walidaalika markaad u weyn tahay baad u xoola jecesha, nafta iyo shaydaanku xun bay kugu sheekayn. Xoolihii sidaas ahaa baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofku markuusan alla ka cabsi lahayn uma aaba yeela meeshay ka soo gelayaan, mana ka fiirsada meeshuu ku bixinayaa. Xaaraanna way ka soo galaan, xaaraanna wuu ku bixiyaa, haddaan iimaan iyo alla ka cabsi haga iyo aakhara xisaabteed aynan jirin. Kadib maxay sababtaa? Fasaadu diin bay sababtaa. Diintu way fasaadaa. Xooluhu jacaylka badan iyo raadinta badan iyo kuwalwalkooda badan diintu way fasaadaysaa. Xadiidkii Kacb ibni Maalik radia allahu canhu ardaa, Tirmidi iyo keyrkii wariyeen, waa kii nabigu yidhi: maa di'ibaani jaa'icaani ursalaa fii ghanamin biafsada lahaa min xirsi almari cala almaali waasharafi lidiinih. Magac inaad jeclaato inaad yeelato iyo maal inaad aad u jeclaataay diintaada dhibkay u geystaani kama yara, hadduusan ka badnayn, waraayay gaajaysan ama dhurwa iyo waraabo gaajaysan oo ari lagu sii daayey, waraabo gaajaysan oo ari lagu fasaxay, maxaad ka filaysaa? Inuu boobo oo laayo. Jacaylka maalka aadaad ugu dadaasho iyo jacaylka magaca iyo muuqashada aad loogu dadaalo waxay qofka diintiisa u dhaawacaan siduu xoolahaasi adhigaa wax u yeelay u yeelaan. Maxaa laga wadaa? Hadduu maalku hadaf kuu noqdo ama magac raadintu hadaf kuu noqoto, horta ikhlaaskiibaa meesha ka bixiya alla darti. Wax kastoo Ilaahay kuu dhoweynaya oodan magac ka helayninna xisaab badan kugu jiri maayo, dhinac baad iska dhigi. Xaggeed magac iyo maal ka heshaa markay noqotona, cibaadadu ikhlaaskay ku fiican tahay, iimaankuna alla dartii in loo sameeyuu ku fiican yahay. Camalkii salaadaadii ha lagu arkay noqon, sadaqadaadiina magac ku raadi bay noqon, wax lagaa aqbali baaban jirinoo afarta naarta lagu hurinaya ugu horraysa baad ka mid noqon. Kii cilmigaan Ilaahay dartii samaynin waxaa la socday kii maalka badnaa ee masaajidda dhisayey, ee agoonta biilayey, ee muslimiinta u gurmanayay, laakiin magaca doonayey, waxba lagama aqbalin. Diin xumadaas way ku gaarsiin. Waxaa labaad way ku gaarsiin inaan ducaba laga aqbalin haddaad wax kasta Ilaahay barido, waayo xoolihii jacaylkoodii wuxuu ku dhaafiyey inaad xalaasha ku ekaato, markaasaad xaaraantii u tallowday, markaasaad xeryaha ka buuxsatay oy akownada kuugu jirtaa, oy aqalla iyo guri kuu tahay, oy kuu goglantahood cuntaa, oy gaadiid ka dhigataa, ood hanti ra'samaaliyada kuu tahay, xaaraantii baad iska ilaalin weyday. Xadiidka Abi Hureyra Muslim wariyey, ina Allaha tacaala tayibun walaa yaqbalu ilaa tayiban, aakhirkiisu wuxuu ahaa: uma dakara arajula yutiilu asafara ashcatha akbar yamuddu yadayhi ila asamaa'i yaa rabbu yaa rabbu, wa matcamuhu xaraamun wa mashrabuhu xaraamun wa malbasuhu xaraamun wa gudiya bilxaraami fa annaa yustajaabu lah. Qof Ilaahay baryaya oo safar ah oo Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow leh, oo haddana wuxuu cunaa waa xaaraan, wuxuu cabbana waa xaaraan, wuxuu xidhan yahayna waa xaaraan, Nabigu su'aal la yaab lu weydiiyo inaan imi ma dhici kartaa, fa annaa yustajaabu lahu, kaasa Ilahay duca u aqbalayaa buu yidhi. Xaaraan socotaba weeye isagii. Haddaba hadday xoolihii kuu fududaadaan ood ribadii gasho, hadday kuu fududaadaan ood musuq maasuqii gasho qaybihiisa kala duwan, hadday kuu fududaadaan ood dhac iyo boobka gasho, hadday kuu fududaatood daroogo iyo qaad iyo tubaako iyo qurun iyo xaaraan ka shaqayso, oy xoolahaagu waxaas noqdaan. Haddii siyaasad baangeli intaad tiraahdo hanti soo boobto, laaluush iyo mooshin ku shaqayso, dhuuniqaato aad noqoto, xaaraanta ka shaqaysato, xoolo booliya aad cuntood ku aradbaxdood reerkaagii ku dejiso, fa annaa yustajaabu lah. Ducadaba haddii lagaa aqbali waayo oo sujuudaan lagaaga aqbalin, oon saqdhaxo habeenkii iyo thuluthuliil lagaa aqbalin, oon safar lagaaga aqbalin, oo gacmo la taaga aan lagaaga aqbalin, oo inaad diifaysan tahay aan lagaaga aqbalin, waa dhaawac iyo dhib weyn oo soo gaaray qofkii aakharadiisii soo gaaray, adduunyadii faraj loo faydi lahay oo dhib laga qaadi lahaana uu ku waayey wey. Waxaa kaloo intaa samaysaa xaaraanta markii aad sidaa u fududaysto xoolaha jacaylkoodu, xoolihii barakala'aan bay noqdaan. Tir ahaan waa badan yihiin, balaayiya dab unbaana kugu shidan. Isagaa u xoolo badan, biilkuna waa ka go'a, waa masallafsan yahay. Faqrigaa halkan laguu saaraya, xoolahaagaba lagu tusi maayo. Waxaadu noqon kii la yidhi wax dad mooyeen waxaaga Alla kuma tuso. Isagoo xoolihii badnaa haysta oy akownadu kuu buuxaan unbaa walwalku wadnuhu ku dhex yaallaayo, waxaadun dhihi amay xooluhu dhammaadaanood gaajo u dhimataa. Halkaa unbaa la jacala faqrahu bayna caynayhi umbaa lagaa dhigi. Albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqa wabayana buurika fii baycihima, wain kadabaa wa katamaa muxiqat barakatu baycihima. Hadday iskhiyaanaan oy ceebtii isu qariyaan oo wax isu hoosgeliyaan oo wax faalsoon jirin kala iibiyaan oo wax wada foojari a gadaan, beecoodii iyo xoolahooda iyo ganacsigooda barakala'aan baa Ilaahay ka dhigaa. Muxiqat barakatu baycihima. Maantoo dhan waxbaad gadaysaa, waxbaad xisaabinaysaa, waxbaa ku soo gelaya, gubasho iyo dab unbaad ka sii qaadaysaa. Carruur wada xumaata, reer isku wada buuqa, mashaakil iyo istarees kugu bata, walwal iyo walbahaar kugu bata, hurdala'aan, cibaadola'aan, aakhariyo adduunbasaagunbaad ka qaadi. Waxaa laga yaabaa intaasoo dada inaad wax ku bixiso, iyagana Ilaahay kugu diro ay kugu necbaadaan dadka. Intaad abaal u gelayso oo dhan baa lagu nacsiin, xumaantaadu unbaa la wada tusi dadkii, xoolahaagana wanaag aad leedahayba dadka waa laga masixi. Saa darteed dad badan baa ka cabaada intaasoo dadna inuu wax u taray, cid abaal u haysana uusan jirin. Waxaan idhahdaa xoolahaagii aad dadka wax ugu taraysay inay xalaal ahaayeen dib ugu noqo. Barakada xooluhu waxaa ka mid a aakharana ajir inaad ka hesho, aadamahana wanaag aad kaga gaadho. Oo intii maalin intifaacsatay abaalkeedii Ilaahay uu kuugu reeba qalbigoodaa ka mida. Barakala'aantana waxaa ka mida ilmahaagu inuusan abaal kuugu haynin, xaaskaaga iyo ninkeeduna ama gabadha ninkeeduna uusan abaal ugu haynin, oo dad isneceb oo barakala ciyaal wada khamarji ah, kuwa iyagii dhacaya, kuwa dilkiisaba ka shaqaynaya, Ilaahay lagugu salliday ilmaha kaa xumaadaan, gurigii dab uun ka shidhnaado. Suuqaaga markaad tagta soo maaha mashaakil joogto ah iyo starees baa ku haysta. Somadana rag badan oo xoolo badan oo xolbadda baasha oo starees inay isla hadlaan ku dhow, macaan baa ku dhacay, dhiikar baa ku dhacay, macaan baa ku dhacayo, sonkorta iska ilaali, cusbada iyo dhanaanka iska ilaali, subagga iska ilaali, kolestarool buu ku dhacay, waxaa ku dhacay, kanaa ku dhacay, kanaa ku dhacay. Naftaa haysa, adduunku ku cadaaban yahay. Aakharana hadduusan towbad keenin dee wax fiican kama horreeyo, wixii adduunka cuquubadana ku mutay wey. Waxaa kaloo timaadda xoolaha sidaasoo inahaasi aan xoolaha sida xun marka loo isticmaalo, akhiiran waxaaduu noqon sidii nabigu xadiidkii Kacb ibni Ciyaad radia allahu canhu wa ardaahu uu nabigu ku yidhi: inna likulli ummatin fitna wa fitnatu ummatii almaal. Ummad kasta waxbaa lagu aafeeyaa. Ummaddan xoolo fitnadood iyo raacitaankood iyo jacaylkood baa ugu badan waxa lagu aafayn doono. Marka u dambaysa xoolihii laftoodii ma aha, waxaa diinta uga bixi in laguu sheego Dariiqaasaa laga yaabaa xoola inaad ku hesho. Naftaadana waxaad u halaagi meel baa lagu yidhi waa laga yaabaa xoole in laga helo. Tahriibkan hadda badda lagu dhammaanayo, maxaa loogu dhammaanayaa? Maxaa la raadinayaa? Saxaraha lagu baaba'ayo ee waxaa sawirra ad aragteen laga soo duubayo, doomahan la degaya, ama aan meesha aadoo xoolaa laga helaabaa la yidhi, ama aan dhinta dhexda ku dhinto, soomaha waxa loo baaba'ayo. Kuwa isboonsarada ku jira ee diinta ka baxa iyo kuwa qur-aanka ku istaaga iyo kuwa macatabka xirta, maxay u xidhanayaan intaa isboonsarada loo gelayaa? Intuu casarkii kuu yimaado wuxuu leeyahay meel sbonsor aan ku jirayo, saaka kitaabkaan ku soo adaagay istaagay, duhurkii salaadeydii ma asaxday, bela kugu dhacday. Maxaa u geeyey? Wuxuu leeyahay lacalla haddii aan hela sbonsarkaas oon meeshaa tago inaan maal helaa laga yaabaa, oo gubadkaan gubi doono, biciidka daaqi doonin dili doono wey. Taa haddii saa laydin yidhi ha la yaabina. Haddaba xadiidka nabigu lahaa alay sl dadku yaxsuru lfuraatu can waadi can jabalin min dahabin, webiga Furaad la yidhaahdo biyaha istaagi doona, dahab fadhfadhiyo isu bedeli doonaa, waa la isku layn doonaa. 99% qof baa dhiman, hal qof baa badbaadi. Dadku waa og yihiin dagaalka gelaya in dahab meesha yaallo, wayna og yihiin 99% baa dhiman. Muxuu dagaalka u gelayaa? Kaa badbaadaya inaad noqoto oo dahabka qaadataa laga yaabaa. Xadiidkaa markaad eegto kuwan badaha iyo saxaraha ku dhimanaya eele lacalla inta adigu dadkaan dhimanaya badbaadaya noqoto waxoogay xoolo ka heshaa laga yaabaa. Soo kuwani kama sii darra, kan dahabkii xoolihiibuuba arkaaba, 99-ka dhimanaya uma muuqdaan. Saa darteed Soomaalidu maxay yidhahdeen halkaas? Hunguri wad ma arkay yidhahdeen. Baalka hunguriga la yidhahdo wuxu muuqdo wadka iyo malagga ka sokeeya ma arko, dalaq buu dhahayaa. Daqsigu markuu biyaha kulul ku dhacayo muxuu raadinayaa? Nacfi buu deydayayaa sooma? Meeshan subagan iyo waxbaa u soo carfayo, nacfi ka doon buu dhimi, markaasuu biyo kulul dalaq dhihi, waa ku dhimanba. Bini aadamkuna waa tabti oo kaleeto. Intaas xooluhu si ay qofka u fasaadin karaan, aakhariya adduun bay iseejin karaan. Dee intaa hadday adduunyada diin la'aan kaa dhigaan, aakhare cadaabkeed ma faahfaahinaya ka hadal bay u baahanta. Aakhare waxba kuma baahna intaa ka badan inaan ka hadalno. Wakhtiga aan idiin baaqiyeele, inkastoo hadalku ila taraaray tii horeba intaasay kugu qaadan isma lahayne, dhinaca fiican haddii maalkii u baxo iyadana bal aan tusaalayo ka bixiyo qofka muslimkaa dhiirigelinaya dhinaca inuu aado. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu aada ugu ammaanay dadka khayrka wax ku bixiya, darajooyinka jannada u sarreeyana xoolaha la bixiyey in lagu gaadho baa la inoo sheegay. Fi suurati Ali Cimraan, lan tanaalu albira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ilaa xoola aad jeceshihiin inaad bixisaan, darajada biriga iyo baariyaasha Ilaahay agtiisaa ma gaadhaan. Markaad bixiso xoolihii Ilaahay dartiina u bixiso, xoolihii aad jeclaydna aad bixiso, darajatulbiri aad gaadhay maxaad ku yeelan? Ina alabraara la fii naciimin cala alaraa'iki yanduruuna tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim yusqawna min raxiiqin makhtuum khitaamuhu misk wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun wamisaajuhu min tasniim caynan yashrabu biha almuqarabuun. Jannada sariiraheedu ay diyaaro tahay, darawal ma wado, bayloodna ma laha, koronto iyo beterina lama geliyo. Meesha aad u socoto inaad damac iyo rabitaankeedii yeelatay ku xidhan tahay. Markaaba si otomaatiga dareenka iyo rabitaanka qalbigaaga ay sariirtu la shaqaysaa, iyadaa buubaysa meeshaa rabta inay kaa dejinaysa oo ku geynaysa. Meel sidaasoo nicmo ah waxaa la yidhi lama kaajo oo lama saxaroodo oo lama xaakoodo oo wax dhegtaadu dhibsata lama maqlo oo kulayl lagu dhidida maaha, qabow la dhaxamoodana maaha. Geedda aad miro uga baahato rabitaankaagay la shaqaysaa, iyadaa laantu iskeeni. Kolba tii ay ishaadu damacaagu galo iyadaa agtaada iman.
Qutuufuhaa daaniyatun waay, gurashada miraheedu waa dhowday. Maxaa lagu gaaraa? Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Waxaad jeceshahay inaad bixiso. Aayadka qur-aanka ee suuratu lbaqarana waad aragteen, hal xabood bixisay ka mathali xabbatin ambatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wallaahu yudaacifu liman yashaa. Halkii xabbaa 700 lagu dhaaga dhigi, hadduu doono ilaahayna waa kaaga sii badin. Halkii shilin 700 shilin jirkood baa lagu siin ama ka badanba. 10 baa ugu yar, 700 iyo ka badanna way noqon kartaa ajirkeedu. Aakharaa lagugu siin, adduunkaas sow ma aha. Lain shakartum la asiidannakum waay, haddaad ku shukridaan waan idiin siyaadin. Waxa laga rabo xoolaha qofka muslimkiihi, xilligii nabiga calayh isalaatu wasalaam dadka muslimiinta waxay isugu jireen dad maalqabeen oo hanti haysta iyo dad masaakiin oo fuqara ah. Dadka maalqabeenkiihi lagama salaad badnaan jirin, lagama soom badnaan jirin, lagama qur'aan akhris badnaan jirin, ilaa maalinkii dambe ay masaakiintii nabigu u soo dacwoodeen. Waxay rasuulka ilaahi dahaba ahluduthuuri bilujuur, wixii ajir ahaa dadka maalqabeenka ee xoolaha lahaabaa wada qaatay. Oo maxaa dhacay? Yusalluuna kamaa nusalli wa yasuumuuna kamaa nasuum. Intaan tukanna way tukadaan, intaan soonna waa nala soomaan, haddana xoolo iyo sadaqay la baxaan, annaguna sadaqa ma haysanno, annaguna waxaan sadaqaysanno ma haysanno. Marka astaanta dadka xoolaha leh maxay ahaayeen? Inta dadku sameeyee cibaadaadana way la sameeyaan, sadaqaadna way la dheeryihiin. Sidaa weeye sida laga doonayo. Waxaa laga doonayaa qofka oo kaleeta. Saa darteed nabigu wuxuu yidhi wax qofka la kanto oo yaa isagoo kale layga dhiga yidhaahdo, laba arrimoodun baa jira. Laa xasada ilaa fitnatayni. Qof ilaahay iimaanka iyo cilmiga baray oo si ilaahay dartii iyo daacadnimo uguna dhaqmaya, dadkana u gaarsiinaya, inaad tidhahdo ilaahu isagoo kale yaa iga dhiga, wax la ogol yahay wey, wax fiicanoo la hiigsada wey. Qof ilaahay maal iyo xoolo siiyey oo ilaahay sidii uu rabay u maamulayo oo ku bixinayo oo ku hagayo, xaaraantana ka ilaalinayana, waa mudan yahay in la yidhaahdo alla ilaahu yaa qofkaasoo kale iga dhigo, wuxuu siiyo kale siiya. Fahumaa fi lajri sawaaun tii waay. Labadaasaa qofka muslimka iyo mu'minkaa inuu ku taamo isagoo kale in laga dhigo oo uu aad u doono u damca, kuwaasaa mudan, waxa kale maaha. Dhowr arrimood baa laga faa'iidayaa. Ilaahay jacaylkiisa waa lagu gaaraa. Xoolahaas iyo hantida aad leedahay oo aad ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsato, khayrkiiyo wanaagga ku bixiso, raximka iyo qaraabada ku xiriiriso, muslimka iyo islaamnimada muslimka iyo aad ku garab istaagto, agoonta la xasuusto, masaajidda lagu dhiso, aakhare la geysto, ilaahay jacaylkiisaa lagu gaaraa adigoo oon kibrin oo weliba isqarinaya. Fii saxiixi Muslim min xadiidi Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu wa ardaah, wuxuu leeyahay nabiga yidhi alai slat salaam: ina allaha yuxibu alcabda altaqiya alghaniya alkhafiy. Ilahay wuxuu jecel yahay addoonka alla ka cabsada ee wax haysta isna qariya. Soomada soo maray kii kibrayaye fakharaja calaa qowmihi fii ziinati, ilahay inuu carooday waad soo aragtay, soo maaha? Qof mutawaadica oo dadkiisa ku dhex jira oo inuu xoolo u muuqdo aan doonaynin, khayrkiina ku bixinaya, alla taqwadiisina ilaalinaya, maxabbada ilaahay buu gaadhaa. Ilaahay baa jeclaada. Ilahay hadduu jeclaada maxaa dhacaya? Jibriil buu la hadlayaa. Wuxuu leeyahy Jibriilow, hebel baan jeclahaye jeclow. Jibriil baa ku jeclaanaya. Jibriil malaa'igta samada joogtuu la hadliyo, hebel ilaahay baa jecele jeclaaduu leh. Iyagina way jeclaanayaan. Dadka wanaagsan jacaylkoodaa dhulka lagugu soo dejin. Wax allaalay wixii ahluliimaan iyo ahlulkhayr oo dhan baa alla ku jeclaysiin. Waa jacaylka ilaahay. Jannadii intaan la gaarinba adduunkii intaasaad ka dhaxashay. Waxaa kaloo laga gaaraa cimri dheer iyo ri xoolo badan. Xooluhuna way ku tarmaan, cimrigana waa ku dheeraadaa. Soo hadda intaasoo dhakhtara looma daba ordayo in dhowr habeen iyo dhowr bilood iyo dhowr sano lasii noolaado. Soo inta loo daba ordaya dhakhaatiirta Inaan la dhiman ma ahee dawada la ysaga daba wado ee guda iyo dibadba loogu safrayo. Cimriga dheer wuxuu ku jiraa xoolaha iyo maalka Ilaahay ku siiyey ood qaraabadana ka xiriiriso, Ilaahayna kaga baqdo, wanaaggana ku bixisuu ku jiraa. Wuxuu nabigeena alay salaam leeyahay: man axabba an yunsa'a lahu fii atharih wa yubsata lahu fii risqihi falyasil raximah. Riwaayadka qaarkood falyattaqi illaaha wayasil raximah. Qaraabada maxaad ku xidhiidhisay? Xoolahaad ku xidhiidhisay. Haddaad rabto xoolahaagu inay bataan, barakoobaan, Ilaahayna ka cabso, qaraabadana ka xidhiiri, dadka wax uga tar. Markaa kadib cimrigana waa laguu dheerayn, risiqana waa laguu waasicin. Labadaa haddaad samayso. Saa darteed baa nabigu ku dhaartay: maa naqasa maalu min sadaqatin. Sadaqa Ilaahay dartii loogu bixiyey xoolaha ma baabi'iso, ma yarayso. Sadaqadoo la reebay oo la diiday, Qur-aankaa inoo sheegay inay xooluhu ku baaba'aan. Xooluhu way baaba'aan. Haddii caawa intaan shirno, shirkadeennii go'aan soo saarno, masaakiintaan wax siinayna inaan ka joojinno, waa laga yaabaa sanadka dambe inuusan inoo dhammaan innagoo xoola haysanna oo xoolihii eber dhahan waa dhici kartaa. Qur-aankana innaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljannati id aqsamuu layasrimunnaha musbixiin waay. Tan kalena Ilaahay baa yidhi: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu. Ilahay bedelkeeda keenaya, wa huwa khayru raasiqiin. Inta rasaaqda bixisanaysaa u khayr badan subxaanahu jala wacala. Saa darteed maa naqasa maalu min sadaqatin buu lamid yahayoo man axabba an yunsa'a lahu fii atharihi, cimrigiisa in loo dheereeyo, cimri dheer qofkii raba. Bini aadamku waxay u jecel yihiin waa cimri dheer. Wa yubsata lahu fii risqihi, risiqana Ilaahay u waasiciyo, falyattaqi illaaha walyasil raximah. Ilaahayna ha ka baqo, qaraabadana ha xiriiriyo, xoolahan iyo maalkan la siiyey awjuhda wanaagga iyo khayrka ha ku bixiyo. Waxyaabaha kale ee nabigu tilmaamay waxaa ka mid a nicma almaalu asaalixu lilmar'i asaalixi. Waxaa aad Ilahay agtiisa uga fiican maal suubanoo xalaala, qof suubanoo Alla uga cabsanaya oo khayrka u bixinaya haddii la helo ay nicma, arrintaasi way fiicanta. Saa darteed marka maalka khatartiisa laga digayo, ma aha islaamku in maalkaoo dhan la raba gidaar in laysaga xiro oo laga cararo, laakiin bini aadamka waxaa u badan maalku inuu fasaadiyo. Laakiin maal aad Ilaahay uga cabsanaysaay wax ka badan ma jiro, wax ka fiican ma laha. Naftaada aad ku ilaalinayso, khayrka aad ku bixinayso, qaraabadaada aad ka xiriirisanayso, muslimka aad ka garab siinayso. Ogaada muslimka iyo ahalkii haddaad wax ku bixin weydo, Ilaahay wuxuu u qorayna way helayaan, adigana waa kaa maarmayaan, magac xumana waa ku oolaysaa. Waman yaku daa fadlin fayabkhal bifadlihi calaa qowmihi yustaghna canhu wayudmami. Ninkii xoola haysta oo dadkiisa kaga bakhayla waa laga maarmaya oo dadku way isku tashan, isna nin magac xun iyo taariikh xun ay u meel marta buu noqon. Saas darteed nicma almaalu asaalixu lilmar'i asaalix uu nabigu Camr bin Caas ku yidhi. Intuu soo islaamay buu xoolo siiyey. Rasuulka Ilaah, anuu ma soo islaamin inaan xoolo helo iyo hantiin la i siiye, anuu ma islaamin buu yidhi. Wuxuu yidhi: qad qaada Cabdu Camr Caasow, nicma almaalu asaalixu, maal nadiif oo xalaala ku fiicana, lilmar'i saalixi, qof suubanoo Ilaahay uga cabsanaya, jidkiisiina marinaya isku fiican yihiin. Saas darteed maal xalaala iyo qof xalaala hadday ishelaan, waa hadaaka biaxsani almanaasil waay, darajadii ugu sarraysay oo ugu wanaagsanayd waay. Akhiiran waxaan ku soo ururinayaa xoolaha wanaagsan ee sida fiican loo isticmaalo waa waxa wanaagga ee kaa hadhi kara adigoo waa hore geeriyooday. Idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ila min halaath. Qofku hadduu dhinto camalkiisu waa go'aa saddex maahane. Waxaa ka mid a sadaqatun jaariya, ceel baad qoday, masaajid baad dhistay, meel isbitaal baad dhistay, madrase wax lagu bartaad dhistay, wax khayra oo soconaya oo la intifaacsado oo wanaagga looga faa'iidaysto baad ka tagtay.
Adigoo 100 sano moodan baajirku kuu soconayaa, xoolahaagu kollaba way ku dhaafi ama waad dhaafi, ama iyaga gacmahaaga ka bixi, ama iyagoo tuban oo indhahaagu shan yihiin baa adiga lagu aasi. Xoolo waxaa ku ah waxaad horay geysato, waxaad dad uga tagta ma aha, wax lagaa dhaxlana ma aha. Cidda kaa dhaxashay xoolo iyo hanti ay leeyihiin waxay rabaanna ay ka samaynun weeye. Xoolahaagu wixii aad intifaacsatay adduunka intaad joogtay marka laga tago, wixii aad aakhare geysatay unbaa adiga baaqi ku ah. Marka qofku aakhiradiisii buu ku dhisi karaa. Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu wa ardaahu fii ghaswati Tabuuk, xilli abaaroo kulul bay ku soo aaday. Dad akhyaaroo saxaabadii oo haldoorro ahaana meel 700 kilomitir jirtaa lagu dilay. Raggii Zayd ibni Xaarisiya lahaa waa kii halkaa lagu laayey fii ghaswati Mu'ta. In laga daba tago nimankii dadka raggaa laayeyna damac baa galay inay iska soo daba tagaanoo ay Madiine iyo muslimiinta bililiqaystaan. In laga hor tago oo xilligaa la baxay dantu qasabtay, xilli abaara oo oomana ah oo geed la harsadoo fiican aan lahayn, gaadiid fiican aan la haysanin baa la baxayay. Cuthmaan ibni Cafaan 10kii jannada loogu beeshaareeye ahaa maalqabeen buu ahaa, dadka ugu hanti badan dadku ka mid ahaa. Waxay ku soo aaday safar ilaa 10 gaariya mise 20 gaari u dhiganta oo raran oo badeeco ah iyo hanti lacaga oo tiisaa magaalada timid. Wixiiba wuxuu ku wareejiyey muslimiinta. Ciidankii baa lagu qabanqaabiyey, ciidankii baa lagu sahayey. Maalinkaa muxuu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam? Maa darra Cuthmaan maa facala bacda alyowm. Wax kasta oo uu sameeyo jannadiisu waa meel ol. Maanta wax kasta Cismaan uu sameeyo, dabcan dee qof janno loogu talagalay ma gaaloobayo, diinna kama baxayo, laakiin maanta kadib Cusmaan jannadiisu laba isweydiin mayso. Muxuu ku mutay? Maalkiisii oo wanaagga ku bixiyey, diintana ugu gargaaray oo ku garab istaagay buu ahaa. Maalkaaga oon diintaadii garab u noqonin, dadkaagii baahnaa wax tarin, ahalkaagii aan xiriirinin, allaha gubo, kaa maal maaha. Maalkaad ku dhididay ood ku rafaaday oodan aakharana wax ku helin, adduunkana dadkaagii aadan waxba ka tarin, waa dhib aan dheef lahayn, waa daal lagu aan doog lahayn waaye. Xoola maa waxaas. Maxaadun tahay cabdu diinaari, isagaa ku leh maalkaas iyo adigu malihid. Ninka hasha uu jecel yahay muxuu yidhi? Qaalin afar jira oo abbaarqabkiina hebel ahaa dhalay, markii sakada loo xiray xariggiina weligeed lama xirin ee la tumatay, intuu toorrey kaga jaray buu wuxuu yidhi, ina heblaad intuu xarigga ay ku xaari lahayd anuu naarta aan ku xaaray sii daawir. Ninkaasi xoolahan ma isagaa leh iyada xaarkeedii sake loo bixinayey isagoo naar galaa ka jeclaystay. Ninna waxaa laga sheegaa, ilaahu geela 100 haddaad ii gaadhsiiso janna waan kugu xiltiray, jannadii xilkaama saara. Kaama xoolaha ma isagaa leh miyuu caabudaa mise wuu dhaqdaa xoolaha? Lacagta kulya saasoo kaleetaa jira. Waxaan arki jiray baadiyaha odayaal waayeel oo sagaan jiro. Waxaan soo gaaray markii marti intay timaaddo waxaa la isugu dardaraya caanaha xoolaha iyaga laga leexdoo la yidhahdo xoolahoodu xalaal ma lahano, geelay soo dhaceen iyo aabbahood soo dhaceen weeye iyo firkiisii ka farcamay weeyo, iyaga aan la marinoo muslimka iyo aan la siin lala dhaho, isagu laakiin ku nool kuwaas. Waa laga yaabaa magaaladana kuwa ay darooga iyo riba iyo wax dhacaya boob iyo biriiqo xoolihiisu ka soo jeedaan oo xoolo badan in la hela waa un laga yaaba aan ka xajiyi karin, sadaqana aan kala bixi karin. In magaalada laga helana wax diidaya ma jiro. Bini aadam waa bini aadam, xooluhuna baadiyaha say xaaraan ugu leeyihiin bay magaaladana xaaraan ugu leeyihiin. Ikhwaani wa akhawaatii, waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado Xooluhu labadaa midunbaad la mari: liibaan labada daarooda inaad ku gaarto, Ilaahayna uga baqdo, iyo khasaaro labada daarooda inay ku badaan, aakharana cadaab ku dhexashiiyaan ood Ilaahay uga baqi weydo. Intabana tusaalayowgoodii waynu soo marnay iyo wax yaroo ka mida kitaabka iyo sunnadu waxay ka sheegeen. Qofka caqliga leh iyo iimaanka leh waa qofkii intaa iyo inta lamidkaa kuwaana qaata, inta wanaagsanna ku dadaala, inta xunna cashir iyo waaye ay u noqoto. Maalin walba intuu akhriyo isagana inta xun iska fiiriya si uu isu daba qabto, inta wanaagsan iska fiiriya si wixii yara uu iska helo ugu dhego una sii badiyo. Khayrka Allah ina waafajiyo, amwaasheennana Allah xalaal inooga dhigo, Allah inoo barakeeyo, risiq barakaysanna Allah ina siiyo. Wixii Ilaahayna siiye waxaan haysannana kuwii Ilaahay ku xifdiya, Ilaahay uga cabsada, aakhiradoodiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku liibaaniyo, adduunkoodina Ilaahay ku badbaadiya Allah inaga dhigo. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah. Bismi illah, alxamdu lilah. Halkan qof baa saa'il ina weydiinaya, wuxuu leeyahay qofka rag iyo dumarku dooni ha noqdee, haddii biyo qur'aan loogu akhriyo, biyaha taxliil baa loo tufay, ma ku qabaysan karaa oo musqusha ma la tegi karaa? Laba kala mas'alo weeye. Taxaliishu way bannaan tahay, waana la cabbi karaa, waana lagu qabaysan karaa. Meesha qabayskuna waa laba qaybood: mid nijaaso leh iyo meel nadiifoo nijaaso lahayn. Haddii halka biyahaasi ku dhacayaan ay meel nadiifa tahay, dhib ma laha. Musquul baa u dhow iyo godah, waxba dhiba ma laha. Halkay biyuhu ku dhacayaan inay nadiif tahay baa muhiima. Nabigu alai slat salaam daduu qur'aan ugu akhriyey iyo daduu biyo u weysaystay intaba midnaba lama dhihin markaad ku qabaysanaysaan meel aan lagu qabaysan jirin taga, lama dhihin. Laakiin halkaad ku qabaysanaysa hadday nijaaso leedahay, biyaha qur'aanka iyo dikriga lagu akhriyey ka ilaaliya meel nijaaso leh inaad u isticmaashaan oy ku shubmaan, taqdiirka iyo ixtiraamkeeda ka mid maaha. Wabillaahi tawfiiq. Baab su'aalaha furnay miya keen hadda? Tanna waa afkee? Tanna waa af Soomaali, tii hore Carabi bay ahayd. Qof ayaa igu yidhi, alla dartii ii badbaadi, anigoo ku riixaya meel uuna raalli ka ahayn. Kadibna waan ku riixay. Mar dambe ayaan gartay in uu yidhi alla dartii ii badbaadi. Kadib waan walwalay ee sheekhow, xukunkaygu muxuu noqonayaa? Balse maxaad igula talin lahayd oo aan sameeyaa? Dabcan dee meeshuu ku riixayay qofkan inooma sheegin. Sababta kalliftay inuu ku riixa masi dantiisa iyo xaq bay ahaydna inooma sheegin. Qof xanuunsan oo in la daweeye la rabo oo dantiisa laga shaqaynayo, isna diidan, haddii isagoo idaale dantiisa loogu riixay, dee dembi ma aha. Qof laga yaabo jimanba inay saaran yihiin oo qur-aankii lagu akhriyan lahaa jiman u diidan yihiin, in la qabqabto Ama qofkii inta la qabqabta dawo la siiyaay, haddii dantiisa laga talinayo way bannaanta. Qof diidan xaq lagu lahaa inuu gudo iyo waajib saaraa inuu ka soo baxo oo lagu riixayna ajir baa laga heli. Saa'ilka waxaa fiicnaan lahayd dee waxa uu ugu riixayeesan raalliga ka ahayn ma wax ku saxnaa qofkan riixayay bay ahayd. Haddii wax xaq loogu leeyahay aynan ahayn, dee inaad ku riixdood qoorta u geliso ma bannaanayn. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Waxaan xaq loogu lahayn isagiina dhibaya inaad ku riixdoosan raalli ka ahayn waa dembi. Wixii soo haray isagii cafi inaad weydiisata waayo. Taas hadday noocaa noqotana isaga cafis inaad weydiisataad u baahan tahay. Wabillahi towfiiq.
Bismillaah. Qof dadka ragga fadhiya ka mida ayaa wuxuu leeyahay gabar baa 6 bilood dhakhtar inooga jirtay, marka waxay soo codsatay mu'tamarkan hadda culummada joogta caawa hadda qofka ku aadan Sheekh Maxamuud buu noqday in loo duceeyo qoftaas in Alla caafiyo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam slam bacd. Dadku duruufuhu waa iska badan yihiin. Inta xanuunsa waa badan tahay, inta murugo iyo culays kala haysta waa badan yihiin, in dad ka maqan yahay baa badan, in dad ka xidhan yahay baa badan, in duruuf culays iyo dhaqaala haystaan baa badan, in meel wax kaga taagan yahay waa inugu badan tahay. Midna waan ka wada midaysannahay baan u malaynoo nafteennoo ka wada sheeganaysa dembigay gashay oo ducaya alla bari Ilaahay inuu dembigiina ka dhaafo, dariiqa wanaagsanna waafajiyo ku sugo, iyo innagoo ka wada walwalsan khaatumadu maxay ku dambaynaysaayoo wada doonayna Ilaahay inuu khaatumada inoo suubiyo. Waynu isku wada daraynaa insha Allahu tacaala, si guud iyo si gaaraba. Ilahi subxaana wa tacaala biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan ka baryaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo, dembiga dadka muslimiintaana Allaha dhaafo. Ilaahay xaqa iyo khayrka Allah inagu sugo, khaatumadana Allah inoo suubiyo, intaynaga jiraan Allaha caafiyo, inta xanuun iyo jira haysa Ilahay caafimaad ha siiyo, wixii xanuun ee dhibaha ee qabsay Ilaahay dembi dhaaf Allah uga dhigo, gabadhaa xanuunsanna si gaara Allaha caafiyo, caafimaadka Allah u soo dedejiyo. Ilahi subxana wa taala xanuunka iyo culayska iyo dhibka iyadii ahalkeedaba Allah ka qaado. Intii hore ee qabsatay Ilaahay dembi dhaaf iyo ajir Allah uga dhigo. Ilahay subxana wa taala iyagana sabarkana Allah ku arsaaqo. Ilahay inta maqan Allah inoo soo nabad celiyo, inta dhunsanna Allah inoo soo hanuuniyo, inta xabsiyada ku jirtaee dulmanna Allah inooga soo daayo, inta culays iyo duruuf haysatoo dhanna Allah ka qaado.